Haddaad quraacto dad baan quraacan moogta, haddaad qadaysana dad baan qadayna, haddaad cashaysana dad baan cashaynin.
Caalamka iyo adduunyadiina waxay ka markhaati kacday inay bislaatay oo ay dhowaan dowladaha qaar ku dhawaaqi doonaan.
Waxaa noo soo kordhaya macaasi iyo gaalo iyo dhaqan xumo weeye. Markaan aqoonsigaa ma rabnaan leenahay, waddan muslimiinaan nahay, Ilaahay baana aqoonsan.
Meesha soo gashay oy dad muslimiin oo ashaadanayo laa ilaaha illa Allah leh baabi'iyey.
Horta Israa'iil iyadu ma waddan ba? Waddan ma hadda Israa'iil. Waddanka Falastiin baa iskale, dhulkooda bay Yuhuudda ku soo duushay, iyagii baan waddan ahayn oo la aqoonsanayn.
Inagoo iska daynaa dhaatay mar haddaan yahuud hoos tegayno oo dee ictiraaf ka rabno yahuud.
Dee dadkan way kala foofi lahayn, qaar baa beeraha samayn lahaa, qaar baa dhismaha geli lahaa, qaar baa waddooyinka samayn lahaa.
Israa'iil maxaa noo keenay? Waa Israa'iil. Israa'iil walaal waa
dalka. Gaalo waddanka timaado oo dimuqraadi noqdo oo adduunku isku arko ma rabno.
Wallaahi Somaliland sharaf iyo karaama u soo kordhaysaa calaa shaksina pocket money iyo citizen iyo waxaa u soo kordhayaa baasaboorkeennan iminka muranka ku jiro ee ay dadkan inagu cadaadinayaan oo aynu iskeen ugu safarno iyo adduunyadoo uu dalkeennu u furmo oo la yidhaahdo Somaliland waa waddan wax lala qabsan karo, lala noolaan karo, khayraadka dalkeenna laynoo soo saaro, sharaa'iga adduunyadoo tartan inoo galo. Marka waxaan leeyahay aqoonsigii Somaliland fawqa daawila miisku saaran yahay, on the process imi laamidaanu ku soo jiraa. Dhallinyarada Somalilandna waxaan leeyahay ha laydinka arko shucuurta rabitaanka aqoonsiga Somaliland iyo inaynu nahay dowlad jirta oo iskeed wax u qabsatay oo 34 years u ordaysay inay beesha caalamka ka mid noqoto. Beesha caalamka iyo adduunyadiina waxay ka markhaati kacday inay bislaatay oo ay dhowaan dowladaha qaar ku dhawaaqi doonaan. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa inay Israa'iil noqoto dalka labaad ee ina aqoonsanaya. Israa'iilna diiniyan iyo adduunya waxayna dhex mari doono wax wada qabsi. Waxaynu u baahannahay wax tiknolojiyad wato oo khayraadka dalkeennu dihin yahay inoo soo saara, iyaguna wax qaata. Adduunyada sharing baa lagu nool yahay iyo wax wada qabsi. Cid kastoo ina danaynaysa iyo adduunyadoo maalgashadayaasha adduunka iyo sharaa'iga adduunka, welcome baanu leenahay, dal dihin baanu nahay, ku soo dhawaada Somaliland.
Waxyaabo badan oo faa'iidinana wuu wataa walaal. Hadduu dalka la aqoonsado waxaa soo kordhaya nuclear baa soo kordhaya, waxaa soo kordhaya dee waddankii oo isbedelo walaalo, ma garanaysaa, barwaaqa soo noqda. Marka aqoonsigu inaan aqoonsado inagaaba jecele.
Haddii Somaliland la aqoonsado, waxa xumay soo kordhaya sheegtay waa maxay?
May kolay adduunku baa layidhi walaal, adduunku kolay dee shayo badan oo fasahaadii way jiraan oo dunida dee horumartay iyo la aqoonsiyay waad ogtay, laakiin haddana aqoonsigu waa waxaynu doonanayno 32-ka sano doonaynay, sabab aqoonsi maahay walaal naga maqani. Marka dalkeena inaan la aqoonsado inagu waanu jecelnay dee.
Adi maxaa kuu soo kordhi lahaa shakhsi ahaan?
Aniga shakhsiyadayda, aniga waxa Somaliland soo kordhaya ii kordhi lahaa, oo waayo Somaliland oo dhan markay wax u kordhaan say wax iigu kordhi waayeen bilaanay walaal. Israa'iil maxaa noo keenay? Waa Israa'iil. Israa'iil walaal waa dalkii ma garanaysaa dee Falastiin say u gashay nu ognay. Marka Israa'iil naga aqoonsiya, hadduu aqoonsiga Israa'iil naga galay hay naga maqlaada walaalkaas dooni mayne.
Hortay hubka ayay tumaatigula soo degi lahayd si dalka loogu difaaco. Ani ahaana run ahaantii kolay aqoontayda ayaa kor u qaadi lahaa.
Aqoontaada kor u qaadi lahaa.
Israa'iil ana waa ka soo horjeedaa, waayo islaamka aad bay u nacabta.
Israa'iil markaa inay Somaliland aqoonsato ma doonaysid miyaa?
Ma ka soo horjeeda aniga.
Dhalinyaro badani bilaa camalka way ka bixi lahayn moogta. Dee alxamdulilah baan leenahay haddii nala aqoonsado, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Dee wakaa dee ani ahaanteyda wallaahi bilaahi talaahi dee adu waxyaaba badan baa isoo kordhi lahaa, inkastoo maaragtay hadda magaalada masaakiin badan baa ka buuxda, dad baa iskaga dhibaataysan. Dee haddaad quraacto dad baan quraacan moogta, haddaad qadaysana dad baan qadayna, haddaad cashaysana dad baan cashayna. Marka waxaan dhihi lahaa haddii la ictiraafo waddankeena Somaliland, dee dadkaan waxbaa loo qaban lahaa moogta. Dad lama arkeen maxaa ahayd dhibaataysan oo i caawiya saan lama arkeen. Dee waxaan leeyahay niyo soo dhaweyna, alxamdulilah aad iyo aad baan ugu faraxsan haddii nala aqoonsado. Wallaahi bilaahi horta dee mar haddii yahuudi meesha soo gashay oy dad muslimiin oo ashaadanayo laa ilaaha illa Allah leh baabi'iyey oon ogeyno siday u gelayeen iyo say dad badan ay u dhameeyeen, wallaahi dee aanu taas kuma raaxsani. Inagoo iska daynaa dhaatay mar haddaan yahuud hoos tegayno oo dee ictiraaf ka rabno yahuud muslimiin baabiisay, waxaan leenahay dee ictiraafkooda ay iska haystaan. Mar haddii Israa'iil meesha soo galasa waddan kalena dee waa caadi, laakiin Israa'iil hadday noqoto maya.
Soo kordhaya baad is leedahay, si aad ahaan maxaa kuu soo kordhi lahaa?
Waxaa noo soo kordhaya macaasi iyo gaalo iyo dhaqan xumo weeye. Markaan aqoonsigaa ma rabnaan leenahay, waddan muslimiinaan nahay, Ilaahay baana aqoonsan. Marka inay gaalo waddanka timaado oo dimuqraadi noqdo oo adduunku isku arko ma rabno. Ilaahay baana aqoonsan, aqoonsiguna waa ka Ilaahay. Dee waxaan leenahay aqoonsigan gaalada ma rabno, Ilaahay baana aqoonsan. Asalaamu calaykum.
Waxaa jira wadamo iyagoo muslim oo la aqoonsan yahay, maxaa Somaliland aqoonsiga ugu diidaysaa?
Wadamada muslimka la aqoonsaday waxaa la aqoonsaday 1960-kii wixii ka sii horeeyey. Dee waddan walba sidiisuu xidhay, laakiin maanta hadii la aqoonsado 2025.
Dee ina waxaana soo gelaya macaasi iyo dhaqan xumo iyo dabaaldeg iyo balaaya soo gelaysa. Marka anagu ma rabna leenahay dee aqoonsiga. Dee horta Israa'iil iyadu ma waddan ba? Waddan ma hadda Israa'iil. Waddanka Falastiin baa iskale, dhulkooda bay Yuhuudda kusoo duushay, iyagii baan waddan ahayn oo la aqoonsanayn. Marka ma iyagii oon la aqoonsanayn aqoonsanayn innaga ka dhidho Israa'iil iyo Somaliland goonigoosodaba. Marka Israa'iil dad bay dhulkooda ku haystaan, iyagana aqoonsan, Israa'iil lafteeda aqoonsan, anagu Falastiin baa aqoonsanay. Wassalaamu calaykum.
Waxaa dee ka faa'iidaynaa horta maaragtay dhaqaale kow, dee dunida loo safri karo, waxbarasho, wax walba waa laga faa'iidaya in la aqoonsado. Wax walbo dee maaragtay horumar, wax walba waa laga faa'iidaya. Iminka tusaale ahaan haddii inaan meel kale u dhoofaan doonayo, baasaboorkeygan meel walba ku maraya. Waxyaabaha laga faa'iidaya waxaa ka mid ah inaad baasaboorkaaga meel walba ku marto. Wax walbaana maaragtay waxay noqonayaan dee wax iska fudud ayay noqonayaan. Wallaahi horta rajadeyda inta ugu badan dee rajo weyn bay iga jirtaa, aad u weyn weliba. Taasi waa intaan ku hami weynahay mar walbana, wayna dhici doontaa insha Allah.
Horta caalamka oo dhan baa idin soo wada eegaya, ishuna way nagu soo foorartaa. Marka caalamka oo dhan baana na aqoonsanaya, Soomaaliyana way ka naxaysaa kowdhi. Marka waxaan leeyahay waa nala ictiraafayaa, Xasan Sheekh oo ka naxin kowdhidii. Cirana ictiraafkii buu soo wadaa, waanaan ku doorannay. Cirana waxaan ku doorannay maamul wanaagga iyo siduu wuxu wado iyo sida wanaagsan ula socdo ee dadka madaxdiisuna ula shaqaynayso ayaan ku doorannay. Anigu waxaan doortay maalintii habeenkan soo kacay, labadii habeennimaan soo kacay kowdhadii, waxaan ka codeeyey Waaheen dhexdeeda. Markii aan codeeyey dadkoo dhan baan soo duwaay, waayo waana taageersanaa marka horeba Ciro, dadka taageersan baan ka mid ahaa. Oo Itoobiyana waa tan oo dee fartaynu ku soo goysa wayna soo raacaysaa. Jabuutina waxaan leeyahay, Jabuutina ayn Ismaaciil Cumar Geelle wuu naga xun yahay aqoonsigayaga, insha Allah Ciraa noo keeni doonaa.
Horta magacaygu waa Bashiir Maxamuud Xasan. Aqoonsiga horta wax badan baynu ka faa'iideynaa oo dhaqaale leh iyo shaqooyin fara badan. Waxaynu intaasoo sanno u cararaynay u ordaynayna waxay ahayd un inaynu aqoonsi helno Soomaali ahaan oo dunida ka mid ah oo calankeenu ka bibado. Marka dee shaqooyinkaas iyo waxaasoo dhan waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha oo runtii aanu ku dooranno oon doonaynaa inuu aqoonsiga si deg dega noogu keeno oo ummaddu ay ka wada sugaysaa, codkana lagu siiyey. Marka insha Allah isagana dee waynu u ducaynaynaayo, waxaynu u baahannahay inuu aqoonsiga inoo soo dejiyo insha Allah. Wax badan bay usoo kordhinaysaa oo dhaqaalihiibana way kobcinaysaa. Dadkan iswada dul saaran ee shaqooyinka meel qura ka wada bilaabay, ee mid kabihii wada iibinayo, mid shiidkii iibinayo, mid iibinayo cadarkii iibinayo, intaasoo qofa waxaad arkaysaa cadaradii iibinayo, intaasoo qof waxaad arkaysaa maryihii wada iibinaya. Dee dadkan way kala wada foofi lahayn, qaar baa beeraha samayn lahaa, qaar baa dhismaha geli lahaa, qaar baa waddooyinka samayn lahaa, qaar baa diyaarada inoo kicin lahaa. Dee shaqooyin fara badan baa inoo furmaya, way ka faa'iidayaanna nolol ahaan. Waxaan u furi lahaa fariintay u wanaagsan u diraya waxa weeyaan inay runtii horta noogu soo dhaqsadaan oo ay wixii caqabado ee hor yaalla in aqoonsiga aanu gaadhno, aanu intaa u soo kacaakufaynay, inay gacantana qabtaan oo ay noo fudaydiyaan oo ay Qaramada Midoobay iyo meel kasta oo aqoonsigayga uu ku jiro inay wax noola qabtaan, si wanaagsan hawsha noogu dhameeyaan.